Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oon la yeelanayo mudane Cabdifataax Aadan Cabdi oo ah siyaasi iyo weliba ganacsade muddo ku noolaa wadankaasi Canada. Waxaan ka wareysan doonaa, hadduu Allah yiraahdo, nolosha Soomaalida ay ku haysato wadankaasi Canada, iyo weliba waxaa wareysi ku saabsanaan doonaa doorka Soomaalida ay kuleeyihiin hogaanka iyo weliba siyaasadda wadankaasi Canada, iyo weliba fursadaha qurbajoogta Soomaalida uga banaan qaaradda Africa iyo gaar ahaan wadanka Soomaaliya. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Suleymaan Shariif Jimcaale, Suleymaan Bukhaari. Ugu horeyn iyo ogolaada barnaamijka inaan kusoo dhawey marsayday mudane Cabdifataax, inoo soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Saleebaan. Thank you for having me.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu horeyn aan isbarane, Cabdifataax Aadan Cabdi wax nooga sheeg.
Cabdifataax Aadan Cabdi waa nin Soomaali Canadian ah, muddo ku noolaa galbeedka Canada, halkaasna wax ku bartay. Jaamacaddeeda koowaad waxaan kusoo qaatay Bachelors of Political Science. Waxaan ka baxay mid ugu iskuul ugu caansan iskuullada Canada oo la yiraahdo MacEwan University. Kadibna waxaan ku biiray xisbiyadda siyaasadda ee waddankaas, oo sanadkii hadda ugu dambeeyay waxaan musharax u ahaa xisbiga Liberalka oo aan uga tartamayay kursi heer federaal ah, oo markaa aan uga sharaxnaa Fort McMurray Colle constituency oo kamid ah gobolka Alberta. Kumaanan guuleysan, laakiin waa isku dayay oo waan sigay. Intaasna kuma eko, mar kale iyo mar labaad waxaan rabaa inaan isku dayo markaan noqdo. Meeradeeda labaadna waa waxaan ahay ganacsade. Waxaan leeyahay import and export company oo ka diiwaan gashan Canada, ganacsigaas oo inta badan food commodity-ga la deal gareeyo. Marka cuntooyin badan ayaanu keenaa wadamo kami ay kamid tahay Kenya, Uganda iyo South Sudan. Marka intaas weeyaan Iftaax qofku yahay.
Aad baad noogu soo koobtay. Dhanka iyo waxbarashadaadii hoose, halkaad ka bilowday iyo weliba xanaqaadkaaga waagaasi siduu ahaa?
Waxbarashadeedii hoose Soomaaliyaan ka bilaabay, laakiin unfortunately waxaan la kulmay xiliyadii dagaaladii, kuma dhameysan oo Soomaaliya in badan kuma nooleen. Waxaan muddo ku noolaa Kenya, halkaas ayaan waxbarashadii asaasiga ka bilaabay. Kadibna waxaan muddo 16 sano laga joogo aan u guuray Canada, halkaas ayaan kasii watay. Marka muddo badan ayaan waxaan ku noolaa Alberta.
Hagaag. Canada marka inaad u guurto iyo waxyaabaha keenay iyo haddaad wax nooga sheegto.
Runtii walaaladay yaa deganaa Canada. Marka waxaan qaabkan ku baxay wuxuu ahaa laba waxyaabood: family reunification oo inaan dadkayga xagga aan la noolaado. Waxaa kale oo aan criteria Canada ku waafaqa xilligaas skilled immigrant. Marka shahaadooyin aan haysta markaas aan xagga kaga shaqeyn karo. Canadana waa wadan maaragtay aada u qiimeeyo una u furan dadka macnaha skillka ah, skillka oo aqoonta leh, meel kastay ka imaadeen xirfadlayaasha wuu u furan yahay. Marka criteriaasna waa lagu soo galaa, kaasna waan kusoo galay, way ii sahashay inaan maaragtay reer Canada noqdo.
Waa tahay. Marka xirfadahaasi wax ma nooga sheegi kartaa, xirfadaha aad lahayd kuu sahlay inaad Canada aad u wareegto?
Walla, xirfadeeda koowaad waxay ahayd business ayaan bartay, oo waxaan haystay advanced diploma oo business ah, taasaa ka mid ahayd. Iyo dabcan maaragtay waxaa kale oo iisii fududeeyey walaaladay oo halkaa ku noolaa oo ayagana ii fududeeyay inaan halkaa imaado.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa haddii aan ku bilowno, inkastoo aad sheegtay waxaad la kowsatay burburka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soomaaliya marka waqti waad ku nooleed, Kenyana waqti waad ku nooleed, kadibna Canada. Saddexdaasi noloshaadii hore soo martay haddaad wax nooga kala sheegi karto, noloshii Soomaaliya, noloshii Kenya iyo tan Canada ugu dambeysay.
Walahi nolosheeda Soomaaliya waxaa ka badnayd intaan qurbaha ku noolaa Kenya iyo wadamada kale. Laakiin waxay ku bilaabatay, anigu waxaan ka imaaday family oo professional ah. Aabahay wuxuu ahaa civil aviation director, meelo badan uu kasoo shaqeeyo Soomaaliya ka mid ah. Hooyadana waxay ahayd high school teacher.
Nabad baan haysanay, wadanka aada buu u macaanaa waqtigaa.
Masha Allah.
Marka xiliyo dambe, adiga 90-yadii, markaas nin yar aan iska ahaa, ayay dhibaatooyinka bilowdeen. Marka ma aanan sii joogi karin Soomaaliya. Kadib Kenyaan imaanay. Kenya aada baana lagu soo dhaweeyey. Waddan wuxuu ahaa soo dhaweeyey dadka immigrantiga iyo refugeeska ah. Si wanaagsan baana lagu soo dhaweeyey, waana u haynaa mahaddaas waddanka Kenya. Waanu ku nooleen ilaa aan Canada ka aado. Waxbarashadeeda halkaana kasii watay. Kadibna waxaan 2006-kii u gudbay Canada, halkaas oo aan ku noolaa muddo.
Canada ina wax nooga sheeg marka 2006 ilaa hadda.
Canada waa wadan multicultural ah oo maaragtay ay aada usoo dhaweeyey dad kala duwan, sababtoo ah wadanka sidiisaba dad immigrant ayaa aasaasay oo Yurub ka imaaday. Kadibna wuxuu open u noqday Africa iyo qaaradaha kale, Africa iyo Asia iyo Yurubta kaleba. Marka wadan fursado badan leh oo cultural tolerance leh. Siyaabo badan ayaa lagu soo gadaa Canada. Waxaa lagu soo gadaa refugee class oo u furan dadka qaxootiga ah oo wadankoodii marka ku noolaan waaye. Wuxuu u furan yahay dadka maaragtay investorska oo business classeska ah. Wuxuu u furan yahay dadka waxbarashada u aadayo. Wuxuu kaloo u furan yahay dadka macnaha xirfadaha leh, skilled immigrants u furan yahay. Marka Soomaali ahaan anagu inta badan Soomaalida waxay kusoo galeen qaxooti ahaan bay kusoo galeen. Marka faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Qofka marka Soomaalida inteeda badan waalidiin aanan marka aqoon lahayn amaba se lacag badan oo ay ganacsi ku galaan aan lahayn ay ahaan. Nin walba wuxuu macnaha ku fikirayay inuu reerkiisa iyo ilmihiisa la aado meel nabdoon. Way imaadeen, laakiin waddanka challenges ayuu leeyahay. Qowmiyadaha kale hadda Hindida iyo oo kale waa dad aqoon leh, dad macnaha kusoo galay business class. Meelo gaar ah ayay magaalada ka degaan oo ay ku ilaashadaan dhaqankoodii, diintoodii, wixii oo dhan. Soomaalida maadaama aynan resource noocaas lahayn, inteeda badan guryo public housing ayay iska degi jireen. Marka challenges badan ayaa xagga caruurta ka qabsaday, maaragtay, meelaha public housingka meelo maaragtay lagu ilaashan karo dhaqanka ma aha. Dad badanoo iska maaragtay aan waxba haysanin, dhaqaalaha hoose, crimekan uu ku badan yahay. Marka caruur badan oo Soomaali ah dhibka noocaasa way la kulmeen. Familiyo badan oo hard working noqdo, marka ayagana dabaqada ka gudbo, meelo fiican ilmahooda la degana way jiraan. Marka fursado badan oo wadanka ka jiran waa laga faa'iidaysta xagga aqoonta iyo maaragtay waxyaabaha kale oo maaragtay wadanka uu ku fiican yahay, shaqooyinka oo kale waa laga faa'iidaystay. Marka Soomaalida population ahaan kuma xuma, meel kasta way ka muuqdaan, public and private sectors. Marka meelaha hadda ay ugu badan yihiin waxaa kamid ah Ontario, magaalooyinka Toronto iyo Ottawa. Dhinaca galbeedka way jiraan, magaalooyinka Edmonton, Fort McMurray, Calgary way degan yihiin. Marka Soomaalida hadda degan Alberta waa dad very successful ah oo ka faa'iideysta fursado shaqo oo halkaa ka jiro. Alberta waa maaragtay gobol shidaalka aada usoo saaro oo oil producing ah. Marka Soomaalida waa raceka labaad marka cadaanka laga reebo oo every trade ka shaqeeya maaragtay oil sandka. Taasna waxay sababtay in maaragtay remittance badan ay soo geliyaan wadankii Ha, wadankii dadka qaraabadii wadankii joogay inay soo geliyaan lacago fara badan, ayagana ay nolol fiican ku noolaadaan.
Lacag fara badan inay soo Hagaag, qodobo aada u muhiim ah ayaad ka dhawaajisay. Mid mid ayaan rabaa, haddii aan badankooda aan isu dul istaagi karin, qaar ka mid ah inaad mid mid isu dul istaag u dul istaagno. Haddii aan ku hormaro 2006 markaad tagaysay Canada iyo gobolkii galbeedka aad ka degneyd, Soomaalidasay ku ahayd population suu ahaa?
Waa Waktigaa waa waktigii maaragtay oo oil sandka exploration lagu sameeyey. Mar hore, 50 sano ka horaa lagu sameeyey, laakiin xilligaa aad baa waxaa production baa ka socda oo xagga shidaalka ah. Marka Soomaalidana markaasay kusoo guurayeen.
Aad bay usoo degayaan. Number badan ayaa waxaa kasoo guureen gobolada kale, ayagoo raadinayaan maarata shaqooyin decent ah iyo good payment way kaga faa'iideysteen. Marka xilligaan imaanayay Alberta iyo Alberta oo dhaqaalaheeda uu saa u sareeyo, aada u sareeyo, iyo Soomaalida oo gobolada kale kasoo guurayeen yaa la kowsada anigu.
Waa gartay. Dhanka wadamada galbeedka waxaa la marka la tagay shaqooyin ayaa jira oo laga bilaabo, dadkii tagay ay ka bilaabaan, dadka badanaa aan xirfada wax soo baran oo xirfada aan lahayn. Marka Canada hadda qofkii ugu horeeyay ama dadka markii ugu horeeyeen shaqooyinka ay ka bilaabi jireen maxay yihiin?
Horta qofka hadduusan markaa aqoon lahayn ama luuqada garanaynin, aad bay macnaha ay ula challenge garaynaysaa nolosha, sababto haddaadan dadka luuqadooda garanaynin waa dhibaata. Laakiin shaqooyin iska hoose ku bilaabaan dadka. Muddo markay joogaanna dee qofkii smart ah, xiliyo waxaa jira wax la barto oo dowladda waxay lacago badan ay ku bixisaa dadka inay luuqadaha bartaan, inay xirfado kala yeeshaan. Marka dad badan baa directionka ayada ah inta u weecdo, isdhiso, luuqadii barto, xirfado kala barto, kadibna nolosha meel fiican kala jaan qaado.
Hadda marka Soomaali markaad eegto, shaqooyinka ay ugu badan yihiin maxaad nooga sheegi kartaa, maadaama aad tiri dhinaca shaqooyinka dowladda iyo shaqooyinka kale ee gaarka loo leeyahay labada dhinacba way ka muuqdaan aad tiri, laakiin shaqooyinka Soomaalida hadda way ugu badan yihiin ee Canada la dhihi karaa ma jiraan?
Shaqooyinka hadda markaan ka hadna galbeedka Canada, shaqooyin tradeyo badanaa jiro, electricians aa jiro, pipe fitting, scaffold training oo all under construction ah. Meelahaas oo dhan Soomaalida way ku jiraan, oo tradeyada oo dhan oo lacaga fiican laga qaato way ku jiraan. Xagga public sectorska waad arkaysaa Soomaali badan oo u shaqeeyaan dowladda gobolka iyo tan federaalka, wasaaradda kala duwan ka shaqeeya, caafimaadka, immigrationka, wasaaradda dhaqanka iyo heritageka ka shaqeeyo waad arkaysaa. Marka meel walba waa lagu arkaa. Waxaa lagu arkaa ay ka shaqeeyaan oo kale city councilka oo kale, officialskeeda way kamid yihiin. Xitaa way isu soo sharxaanba councilor inay ka noqdaan waararka magaalooyinka. Dad badan oo musharaxiina arkaya. Marka kuma xuma sida ay maanta uga muuqdaan Canadian mainstream, kuma xuma.
Waa gartay. Dhanka guud ahaan Soomaalida wadamadaasi horumaray aaday, waxaa dhaliilaha ayaa jirto oo lagu dhaliilo oo ah inaysan sidaa uga faa'iideysan fursadaha wadamadaasi ka jira, siba dhanka waxbarashada. Iyada Canada ka waran, Soomaalida Canada ku nool?
Wallaahi, inta badan dad baynan u suurtagelin inay iskuulaad dhigtaan, sababta waxaa laga yaabaa qof inuu keligii soo baxay, wadankii oo burbursan u ka imaaday, aan reerihii iyo aada uga fiicin. Soomaalida waxay leeyihiin kind of collectivistic culture, oo macnaha qofka hadduu resource soo galo wuxuu la qaybsanayaa reerihii, waalidiintii, walaalihii. Marka qofka saasoo kale kusoo gala inta badan uma suurta gashay inuu maaragtay inta fursad waxbarasho helo waxbarto. Laakiin dad badan oo marka aanan culays badan uusan wadankii ka haynin oo reerahoodii la imaaday yaa jiraan oo ayagana ka faa'iideysto, waxbartaan.
Waa gartay. Dhanka iyo siyaasadda iyo hoggaanka Soomaalida Canada, ka qaybgalkooda ka waran siyaasadda waddanka Canada?
Wallaahi wadanka siyaasadda xafiis walba qofka isku sharaxi karaa hadduuba citizen noqdo, recordkiisana uu fiican yahay, ma garat. Wuu u furan yahay xisbiyada, xisbiyo badan ayaa ka jiraan. Hadda labada xisbiyo ugu waaweyn oo Liberal Party of Canada, oo aniga aan kamid ahay iskuna soo sharxay, iyo Conservative-ka, labadoo Soomaalida waa iska soo sharxaan. Way kamid yihiin maaragtay xisbiyada qaarkood waa la doortay. Hadda hal xildhibaan ayaanu ku leenahay oo Liberal ah, cabinet ministerna soo noqday dhowr mar, oo laga soo doorto Ontario. In badan oo inaga naga mid ahna isku daynaa inaan maaragtay siyaasaddii wadanka ka mid noqono, decision makerska ka mid noqono, sababtoo wadankaas wuxuu noqday wadankeeni labaad. Waa degnay, waanu ka shaqeynaa, tax ayaan bixinaa. Marka xaq ayaan u leenahay inaan haddana aan decision makingkan qayb ka noqono.
Waa gartay. Adiga Cabdifataax waan ku imaana. Waxaad tiri doorashada lasoo dhaafo waa tartantay. Siyaasadda iyo inaad gasho, inaad tartanto, maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi siyaasadda weligay waagaan yaraa waan jeclaa inaan siyaasi noqdo. Markaan wadanka imaadnayna waxaan oon jaamacadda tagana politics baan bartay, oo si fiican ayaana loogu train gareeyay siyaasiga waxa laga rabo. Marka waxaan arkay fursaddii aan ka arkay wadanka inaan xisbiyada ku biiri karo oo political partieska aan ku biiri karo, kadibna aan candidate noqon karo. Marka xisbiga hadeertaan oo favorable-ka ii ahaa, Soomaalidana u ah, waa xisbiga Liberal Party oo immigrant friendly ah, dadka immigrantiga aada usoo dhaweeyo, ogol, kana qeybgeliya maaragta dowladda hadda Liberalka ee Trudeau uu madaxda ka yahay, prime ministerka ka yahay. Almost a good percentage ayay ku leeyihiin dadka visible minoritiska ah, ha aadan African, Carab iyo Asian kalaba waa lagu jiraa, oo legislatorska ka mid yihiin, MPyada lasoo doortay, cabinetskana way ku jiraan. Marka waddankaas waa waddan qof walba oo macnaha hami leh oo dreams leh uu kala kulmi karo dreamskiisa.
Waa gartay. Kursigaad u tartantay ma keligaa Soomaali ahaa ku tartamay ama Soomaali kale kula tartantay ayaa jirta?
Maya, kursigaan ku tartamaha keligii Soomaali keliya ma, keligaa Afrikaanka ahaaba. Toddoba xisbiyaan ahayn, inta kale waxay ahaayeen dad maaragtay cadaan ah. Keligii unba Afrikaanka ahaa. Runtii codka aan markaa ku xisaabtamayna cod Afrikaana ma ahayn. In fact dad badana ay doorto white raceka u badan. Marka halkaa haddaad maaragtay politician noqoto oo dadka si fiican oola hadasho oo aad ka dhaadhiciso maaragtay adiga political goalskaaga, waa dad aada u dhageysto oo maaragtay aan inaba marka haddaad soo jiidato codkooda ku dooran kara. Marka fursadaha mar walba way jiraan qofkii raba inuu political macnaha partieska ku biiro, dowladda ka meeqno, meel walbuu ka gari karaa, marka ka mid noqon karaa dowladda.
Hagaag, hadda dhow wareysiga bilowgiisa waxaad ku sheegtay weli hamigaasi inuu kugu jiro, mar labaad mar saddexaadna tijaabin doonto ama tartami doonto. Marka doorashadii lasoo dhaafay waad guuldareysatay. Milicsi dib ma u milicsatay waxyaabaha sababta u noqday inaad guuldareysatay oo aad rabto inaad saxdo doorashada hadda soo socoto?
Ha, runtii in fact gobolka wax geopolitics la ka jiro Canada oo siyaasadda dadka waxay ugu qaybsan tahay political ideologies. Macnaha xisbiga hadda aniga aan ku tartamayay stronghold kama aha Alberta, gobolada kale ku badan yahay sida maaragta Ontario iyo Quebec iyo meelahaas codad fiican ka leeyihiin. Halkan marka always wuxuu ahaa xisbi maaragtay right wing ah, Conservative-ka ay stronghold ku yihiin. Marka gobolka dhanba waxaan umaleynaa Liberal hal qofaa kasoo galo Calgary laga doortay. Liberal waxba kama helin. Xisbiyada kale kursi iyo laba way ka heleen ayagana, laakiin majoritygiisa waxaa qaatay oo u badan xisbigan Conservative.
Waa gartay. Dhanka arrimaha siyaasadda iyo weliba siyaasadda dhanka Soomaaliyana waxbaan kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan dib mar ugu noqdo dhanka Soomaalida guud ahaan. Wadamada galbeedka waxaan ku aragnay Soomaalida dhibaato fara badan inay kala kulmaan, siba qoysaska, caruurta in laga qaato. Canada arrimahaas ma ka jiraan?
Canada way ka jiraan, laakiin ma badna. In fact ilmaha halkaa waxaa loo baahaya in attention badan la siiyo. Haddii negligence uu ka imaado xagga familka, waalidiinta, oo ilmihii oo dayacan la arko, waa la qaadanaya markaas, ama ay familkaba ama waalidiinta ay kala kulmaan dhibaatooyin oo maaragtay xadgudub ah, ama caruurta la dilo. Xagga caruurta lama dilo, magarat, wax unbaa loo sheegaa. Mar walbaba maaragtay caruurta waxaa joogaan iskuulaadka dad gaar ah oo social serviceka ka shaqeeyaan, especially child protectionka, oo ilmaha si gaara u wareystaan. Marka haddii negligence uu ka jiro waa laga wataa, laakiin ma badna inta badan. Soomaalidu waa dad Usoo jeeda ilmahooda inay si fiican u tarbiyeystaan, waqti badanna gelinaya.
Waxaad noo sheegtay meelaha Soomaalida ay ku badan yihiin ee guryaha publicada ah in populationkooda aada u badan yahay, dembiyadooda ay badan yihiin. Wadamada galbeedka waxaan aragnay dhalinyaradii Soomaalida iyagii naftir isku noqonaya ama dhalinyaro kale xitaa laynaysa ama dembiyadii ay qayb ay ka yihiin. Canada ka waran?
Wallahi Canada dhibkaas way qabtaa, oo sideedaba neighborhoodka uu qofka degayo ayaa shape garayn karo behaviorda ilmaha. Marka inta badan, saan horey kugu sheegay, Soomaalida qaxooti ahaanay kusoo galeen, ma ahayn dad business class ah oo sida Asianka dhinac dhan dominate garayn karo, culturekooda iyo nidaamkooda macnaha ku ilaashan karo, institution samaysan karo oo maaragtay ilmahooda ay ku tarbiyeeyaan ma aynan noqonin. Marka markii ugu horreysay oo ay wadanka dadka ay refugee ahaan usoo galaan, dhibaatooyinkaas way la kulmayeen in badan. Laakiin hadda waxaa jiro generation badan oo ka gudbay oo Soomaali ah oo maaragtay professionals ah, lacaga fiican qaato, qaarkood ganacsiyo ku nool, macnaha ganacsiyo haysta oo meelo fiican kaga nool magaalada oo meelaan crime lahayn marka kaga nool wuu jiraa. Laakiin always macnaha ilmaha environmentiga ku hareereysan dhib way kala kulmayaan hadduusan ahayn mid markaa safe ah.
Waa gartay. Marka dhanka iyo Soomaalida, marka aanu imaada dhanka iyo diintii iyo weliba dhaqankii Soomaalida. Canada ka waran iyada Soomaalidii saameyn noocee ayaa kasoo gaaray dadyoogaasi kale dhaqan iyo diin ah naga duwan lala nool yahay? Saameyn noocee ayuu ku yeeshay dhaqankii iyo weliba ku dhaqankii diinta Islaamka?
Wallahi waddanka wuxuu leeyahay sharci ilaaliyo qofka diintiisa iyo dhaqankiisa, oo multicultural act baa jiro oo qofka macnaha ku protect garaynaya dhaqankiisa. Marka kaas ayaanu ka faa'iideysanaa. Masaajidaan leenahay, markasiyaan leenahay. Weli hadda waxaa la bilaabay oo Islamic schools oo ma aragtay ilmaha ay lagu tarbiyeeyo oo integrated maaragtay education ay ka heli karaan, oo curriculumka wadanka iyo kii extra curricula ay ka baran karaan oo diinta iyo dhaqanka ku saabsan. Marka kaasaa laga faa'iideysto oo arday badan ay ka baxeen, successfulna ku noqda nolosha, jaamacado badan ka baxay, kadibna labor marketka ku biiray very successfully.
Inkastoo culimada aadan ka mid ahayn, haddana nin siyaasi ayaa tahay oo bulshadii u dhexeeya. Waxaan rabaa markaan isu barbarno dhanka iyo diinta iyo qur-aanka, markaan eegno tartan qur-aan oo sanadlaha la qabta ayaa jirta caalamka oo idil ay ka qayb galaan. Maraykanka caruurta Soomaalida ee jooga tartamada kaalimo hor le kaalimaha ugu horeeya soo galaan. Canada idima aragno, maxaa jira?
Waa Canada waxaan kaga duwanahay Mareykanka. Soomaalida horta waa iskaata, hal gobol ku eg ma aha. Laakiin markaad stateka fiiriso, State of Minnesota waa meesha ay ardayda qur-aanka aada ugu tartamada caalamka soo gala meesha ka imaadaan. Meeshaana Soomaalida aada bay u degtay oo dhowr maraan tegay Minnesota, population aada u xoog lahaa jiraan oo dhaqankii iyo wixii oo dhan. Haddaad halkaa tagto, macnaha waxaad u malaynaysaa dadka aad Soomaaliya adoo yar ku arki jirtay ama Islii aad ku arki jirtay kulli waad arkaysaa. Qofka Minnesota ku nool umaba soo hiloobaya inuu dib usoo noqdo, sababtoo ah wax walbo meeshuu ku haystaa, dhaqankii Soomaalidii, bulshadii. Laakiin Canada saas ma aha. Dadku waa scattered, meelo macnaha kala duwan ay degan yihiin. Fursado badanna looma helo maaragtay dugsiyada qur-aanka. Inta badan weekendiskay dadka ku xarbiyaan inay qofkii qur-aanka baraan. Institutiono badan oo Minnesota ay leedahay oo qur-aanka un lagu xafidiyo ma lahan Canada, laakiin waa un la dadaalaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan wax yar aad nooga sheegtid. Dadka waxaa tiri laba waddo ayay Canada ay ku geli karaan, oo refugee ama qof xirfad leh. Labadaasi marka halka ay tagaan maxay ku kala duwanaadaan? Ama qofka skillsiga leh, xirfadaha leh, markuu tago maxaa fursadaha uu heli karo ka wanaagsan kan qaxootinimada keliya ku tago, maxay yihiin?
Horta qof qaxootiga ku tago laba wax buu noqon karaa. Qof markiisa markii laga soo qaadaya Africa aqoon lahaa, marka aqoontiisaasuu ku shaqo tegay oo shaqo fiican ku heli. Hadduusan aqoon lahaynna, waxay macnaha danta ku qasbaysaa inuusan neighborhood fiican degan, shaqo decent ah uusan helin. Marka taas waxay ku kala duwan yihiin: qofka xirfadda leh always wuxuu helaa shaqooyin decent ah, decent payment leh, oo maaragtay meel fiican uu kula degi karo familkiisa.
Dhanka iyo siyaasadda Soomaaliya haddaan u imaano, dadkiina qurbaha ka imaada waxaa la idinku dhaliilaa in wadankii boorsado keliya aad kula soo laabataan. Adiga maxaa kuu qorshaysan siyaasadda Soomaaliya, inaad Soomaaliya aad imaadid, hadda xildhibaan hadday noqoto ama wasiir iyo damac noocaas kugu jira?
Walahi, siyaasadda Soomaaliya kuma fikirayo xaaladda ay hadda ku sugan tahay inaan ka mid noqdo, sababtoo ah aniga siyaasadda qaabkan u arko iyo qaabka waddanka in loo jiheeyo aan u arko iyo sida siyaasiyiinta maanta ee Soomaaliya ay u dhaqmaan isma laha. Anigu waxaan aaminsanahay dowlad rasmi ah oo ma aragtay qofka xildhibaan ka noqonayana lagu soo doorto merit, qofka cabinetka ka noqonayo oo golaha fulinta ku jirana oo lagu soo doorto merit, background check lagu sameeyey, aanan wax dhaceynin, tuug aanan ahayn, wadaniyad ay ku jirto, ay ka go-an tahay waddanka inuu dib lugihiisa ugu istaago. Macnaha politician noocaas haddaan arko, waa dadaan la jaan qaadi karo. Marka waxaa un hadda aad ka shaqeynayaa oo Soomaaliya, maadaama waddankayga uu yahay, waddankan xaq uu igu leeyahay, inaan uun bulshada rayidka, sida maaragtay dhalinyarada, inaan shaqo abuur sameeyo, kambaniye ka sameeyo, maaragtay dadka shaqaaleeyo, resource development aan sameeyo. Waxyaabahaas waan ku tali jiraa meelaha safeka ah inaan ka hagaajiyo, laakiin inaan siyaasadda lug ku yeesho ma rabo.
Mudane Cabdifataax, waxaa hadda aad dhaliishay nidaamka ee Soomaaliya wax lagu soo doorto oo keenay daruufta hadda jirta. Mar nidaam midka hadda ka duwan oo ka wanaagsan oo aad xasuusan tahay ama aada leedahay haddii la sameyn lahaa maa jira oo wax lagu soo dooran karo?
Runta horta hore dowladnimada dadkay ay ka bilaabataa. Waxaa fiican dadka inay dhowr iyo 30 sano dhibaata lagu jira dhibkii inay dareemaan. Dhibkaa markay dareemaan kadibna ay dowlad marka rayidka hoos imaato oo accountable u ah oo qof walba wuxuu raba siin karta. Hadday noqon lahayd macnaha functional institutions, waa waxa macnaha Soomaaliya maanta xaq xal u ah. Haddii uu ammaankii shaqeynayo, haddii oo maanaa judicial systemka uu shaqeynayo, dadka ay si nabadgelyo ah dalkooda u joogi karaan, waxaa keliya dadka u shaqeyn karaa waxa taana lama helayo haddii dowladdii qabiil iyo balaayo lagu soo doortay oo ay wasaaradiina ka shaqeynayaan dad aanan xirfad lahayn oo qabiil lagu keenay. Dhibkii sidii unbuu ahaanaya, meel lama gaaray.
Laakiin nidaamkaana la rabaa in kaa hadda aad sheegayso oo wanaagsan lagu gaaro.
Exactly, inay dadka kasoo go'do oo dadka wadaniyiin ay noqdaan, wadankooda wanaagooda ay dareemaan, qabiilkan ka tagaan. Macnaha waa dadka in Soomaalida kulligood isku dan ma aha. Qof waa beeraley, qof waa xoolo dhaqato, qof waa labor force. Marka dantooda inay halkaa ka arkaan, politicianskana ay saa ku doortaan ninkii macnaha beeraha wax horumarin karo, xoolo dhaqatada horumarin karo, shaqo abuuri karo. Halkaa inay ka arkaan, qabiil inay ka arkaan ma ah, laakiin danta guud, public good in la fiiriyo.
Haddana dadka xilalka sare haya, haddii madaxweynahan eegno, Maxamed Abdullahi Farmaajo, Mareykanku ka yimid, ra-iisul wasaarihiisii Kenya uu ka tagay, ra-iisul wasaarihii ka horey Xasan Cali Kheyre Norway uu ka imaaday, xildhibaano tiro fara badan iyagana qurbihii ayay ka imaadeen. Dadkii wanaag hadda aad sheegayso, wadamadii horumaray iyo dimuqraadiyadda siyaasadda soo bartay ayaa ka qayb qaadanaya nidaamka hadda aad dhaliilayso. Ka warantaa?
Horta qof walboo qurbo ka imaaday wadani wadani wuu yahay, laakiin kama dhaadhacsano wadaniyadda iyo ma aragtay waddankaas siduu ku hagaagi lahaa. Hadda magaalada Muqdisho aan mar tagay, magaalada dhinacyadeeda waxaa degan dad IDPs ah oo Million isgaaray tabaalaysan. Qofka politicianka waa inuu u damqada ilmaha macnaha IDPska oo child mortalityga u dhamaanayo, nafaqa darada u dhamaanayo, inuu ka damqado weeye. In macnaha ilmaha mustaqbalkooda uu ka fikiro weeye. In hooyooyinka inuu ka fikiro weeye. Dadka oo odayaasha oo sii duqoobayo health care iyo xanaano say ku heli lahaayeen. In macnaha dadka la tuso dowladnimada macaankeeda yaa fiican wax tusaayana maa.
Barnaamijka soo garnay 5ta daqiiqo ugu dambeysa, jawaabka kooban inaad su-aalahan iga siisaan rabaa. Ugu horeyn, ganacsiga aad leedahay oo dhoofinta ka shaqeeya, fadhigiisu Canada uu yahay, Kenya, Uganda iyo Koonfurta Sudan inuu ka shaqeeya noo sheegtay. Maxaa Soomaaliya ugu jirin?
Soomaaliya haddaan damacsanahay. Awalda Soomaaliya meel nabdoon ma ahayn. Demandka hadda waxyaabahan halka ka keeno mostly food commodity, macnaha waxaan u deal gareynaa grainska sida lentilska, green peaska, qamadiga. Demand wadamadaanaan ka haysanaa oon provide gareynaa. Soomaaliya hadda ayaan horaan tegay. Waxaan u tegay waxay ahayd halkaa inaan barnaamij horumar ka sameeyo, mid ganacsi iyo mid samafalba. Laba company halkaa ka diiwaan geliyey waan rabay inaan shaqo abuur u bilaabo Soomaalida, siiba dhalinyarada. Barnaamij kaloo samafalna waan wadaa isagana oo aan rabno inaan dadka wax ugu qaban, dadka vulnerableka sida women and children.
Waa gartay. Dadka adiga kula midka ee Canada hadda ku nool ama qurbaa intiisa kale baaqaad u dirayso ama fursadaha aad is leedahay Afrika way taallaa ama Soomaaliya way taallaa oo bulshadii waa loogu faa'iideyn karaa, iyagana dadka way faa'iideysan karaan, oo aad leedahay ha laga faa'iideysto, ma jiraan? Hadday jiraanna maxay yihiin?
Way jiraan. Anigu dadka qurbo joogta ah waxaan macnaha aan ku boorinayaa in ay waddanka la imaadaan wadaniyad, in ay macnaha waxyaabihii horumarka aan kasoo koobiyeerin ka koobiyeenay qurbaha oo ku saabsan macnaha resource development inay dalka dib ugu soo celiyaan, invest gareeyaan, shaqooyin abuuraan. Taasaan macnaha aan aniga aan ku boorinaya, ma garat, in aynan qabyaalad iyo corruption iyo nin jeclaysi aynan la imaanin, laakiinse wadan jacayl ay la imaadaan. Wadamadan joogno qowmiyado kalaa degan, still haddana dalkooday ku xiran yihiin. Diasporaha qowmiyaadka kale, Talyaaniyaa degan, Carabaa degan, Afrikaan kalaa degan. Marka waxay anaga nooga duwan yihiin wax allaali wixii horumar ay meesha ku arkaan dalkooday keenaan. In badanoo anaga diasporahena ka mid ah wax macnaha waxtar uma keenaan dadka, dhibaatooyinkii, qabyaaladii wixii jiran bay sii wadaan, ma garat. Waxa ha iska dhaafaan, wadaniyad ha la imaadaan. Waxyaabaha high tech xagga aan ku aragnay oo lagu horumarin karo beeraha iyo resourceka kale wadankeena Ilaahay ku manaystay, kuwa in laga shaqeeyo oo dadkii ay macnaha dhaqaale helaan oo dhalinyarada shaqooyin loo furo si aynan ugu dhicin maaragtay dembiyada iyo gurubyadan maaragtay argagixisaha aynan ugu gacantooda ugu dhicin, in busy laga dhigo, waxbarasho loo bilaabo, xirfado loo bilaabo. Taasaan macnaha ku boorin lahaa.
Dardaaranka ugu dambeeya dhalinyarada, hadday noqoto dhalinyarada Afrika jooga, Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba wadamada kale halkaad ka imid iyo aad ka timid iyo wadamada kale, muxuu yahay?
Dhalinyarada Soomaaliyeed hadday yihiin kuwa Kenya joogaan iyo kuwa Soomaaliya, waxaan ku boorinayaa inay gacmaha isqabsadaan. In fact, Kenya iyo Soomaaliya waa wadan ood wadaag ah oo maaragtay dadka bulshada xuduudihii ay gumeysiga sameeyaan ma kala celin karaan. Waa dad isku dad ah, isku isir ah. Marka sida Yurub ay u midowday oo hal dal ay u noqotay oo hal dhaqaale ay u heshay, dadka Soomaalida meel kastay joogaan ha u midoobaan, hana maaragtay dhalinyarada ha ka shaqeeyaan horumar. Ilaa dhalinyaro unbaa wax horumarisa. Macnaha ha u istaagaan inay North Eastern horumariyaan, inay Soomaaliya qeybaheeda kale horumariyaan, isku xirnaadaan oo macnaha economic connection labada dhinaca bulshada ay isu socoto, ammaankana laga shaqeeyo. Taasaan macnaha aan ku boorinaya.
Aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijkan maanta aad igala qayb qaato, martina aad igu noqoto. Waan kaaga mahadnaqayaa.
Waad mahadsan tahay, Saleebaan.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eeg waraysiga gaarka ah aan la yeelanayay mudane Cabdifataax Aadan Cabdi oo siyaasi iyo ganacsada ah. Barnaamijka waxaan filaya waxaa fara badan inaad ka faa'iideen. Waxaan idinka codsanay inaad sii sheegaraysaan wixii comment iyo faalahana qaybta hoose ayaad nooga soo qori kartaan. Waxaa soo saaray oo idinla socodsiinayay anigoo ah Suleymaan Sheekh Jimcaale Suleymaan Bukhaari. Tan intayna ka kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah.